Way fiican yihiin.
Se ka waran, bal ka waran hadda weatherka, ka waran Alaska, ma qabowa mise waa
It's okay.
Qabow miya?
Qabow maahan, caadi waayo, dhexdhexaada maraysa.
Adeer, hal mar aan hadli karaa, soo maha?
Waxaan soo qaadanayaa charger baan soo qaadanaya.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo Xaaji Dabacasar. Waa wiilka maanta wada hadlayseen maanta dhammaan telefoonkan waan kaa soo
Wasaaran soo galaysa, adiguna maku soo qabta?
Haa, Zamzamna soo qabo, soo qabo, Susanna soo qabo.
Adigana ku soo qabayso.
Maasha Allah, Xaaji horta hadal badan haa ma buuxiyo. Midda koowaad som Shukri waa lagu soo qabanaa, Faadimo waa lagu soo qabanaa, Shukri request soo waa lagu soo qabanaa. Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, dhammaan waa nin salaamay, aad baan nin salaamay. Midda koowaad, buuq badan, hadal badan haa ma buuxiso. Maxaan rabnaa gabartan Safiya dhibaataysan in aan caawino, muhiimadeena waa taas. See Safiya lagu caawinaa waayo. Xaaji, telefoomaha kale waa iska geli kartaa adiga hadda, telefoomaha kale waa receive garayn kartaa, no problem. Okay, marka Fartuuna nala joogto, gabarta Safiya ah ayaa nala joogta halkan. Fartuun, maxay ii sheeg, noo xaqiijini oo noo sheegi maxaa waaye GoFundMe-ga yaa sameeyey, GoFundMe-ga yaana ii sheeg Cash Appka haysto, yaana GoFundMe haysto, yaana accountka og. Dood badan ma rabno fadlan, qaylo badan haddaan qaylano, heblaha saan dhahay, heblowa saan dhahay, muhiimad maahan. Muhiimadda maxaa waaya haddana taagan hooyadan dhibaataysan oo jeelka ku jirto seen ku caawinaa waa muhiimadda, seen ku caawinaa.
Okay, GoFundMe-ga anaa sameeyey, Cash Appka anaa sameeyey, PayPalka anaa sameeyey, wax walba anaa sameeyey.
Haddii aan maanta
Anay hadda gacanta iigu jiraan, ayaga dhan anaa haayo.
Okay, Fartuun, mid labaad aan ku weydiinayo, GoFund ani pagekay ku qoran ma mid saxa mise waa mid qaldan?
Midkii saxda ahay waay.
Midka saxdahay waayo. Kan diamond ugu qoran waa sida oo kale, waa midka saxda.
Sidoo kale kan
Ha. Marka dad badan baa dhaha dad badan
Marka yaa adeer idinka shakiyey? Ma cid baa idinka shakisay?
Dad badan baa su'aalahaas qabo, dad badan baa su'aalahaas weydiiyey oo shaki ku jiro. Marka GoFundMe-ga waa GoFundMe-ga saxa ah oo Fartuun pagekeeda maantaan kusoo qoray, telefon anagoo ku wada hadlayno linkigay soo qaadatay, way fiirisi, waa geli kartiin. Fadlan, maxaan idinka baryaynaa marka muhiimadda importantiga u hadlayno, haddaan qaylino, haddaan buuqno, waxba ma qabani karno. Soomaali baan nahay, dramarka nagama dhammaanayo, warka nagama dhammaanayo, heblay saan waaye, heblow qabiilkan waaye, heblay nagama dhammaanayso. Fadlan, halka waxaan idinka baryay, Soomaaliya 1200 baa ku fadhiday maanta meeshaan hadda fiirsanayso. Maxaan idinka baryaynaa? Fadlan taga GoFundMe-ga, caawiya gabarta walaashaan dhibaataysan. Ka fikirseen banaanka ugu soo saar lahayn. Ma ahanan dhan heblow asaan dhahdi, heblay asaan dhahdi. Susan, hal mar soo qabay, soo qabay kusoo qoraysaa. Susan 0807, hal mar Susan soo qabo. Su'aal badan, hadallo badan muhiim ma ahan, waa hadli karnaa ilaa berri, laakiinse wax qabashadayna ha badato, wax badashadayna ha badato. Haddii aan dhahno maanta iyo qabiilkay tahay gabartan, ciday tahay, muhiim maahan. Qabiil in la sheego muhiim maaha. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan ku caawino, dar Allah aan u caawino, malaa'igabaa garabkiina saaran. Fadlan, maxaan kaa baryaaya, nin ka baryaaya, inaan gabartaas aan caawino bis. Xali oo xali wax fiican baad samayseen. 2000 ba ahaad xaajiga, khayr Allah siiyo, markuu imaaday 4000 aa ku darteen, 6000 iyo dhowra boqol bay maraysaa GoFundMe-geeda. Fadlan dhig isku yeelo, aan gaarsiina hataa isla caawo 10,000, aan gaarsiina ilaa 15,000, say berri markaa ii sheeg banaanka loo soo saaro, ay nolol ku hesho, aan birta waxa xabsiga ku jirtaan u saarno. Damiirka intee ninka aaday? Ma Soomaali ahayn? Hooyadan xanuunsan, dhibaataysan, la murugay, dhibaatada badan haysato, ilmaheeda ka maqan, caawiyo. Qabiilkeeda iyo waxaad sheegaysan iska dhaafo fadlan. Waa baryo ani dhinacii ka socoto. Safiyo maanta waxba uma baahno, waxay u baahan tahay waa garabkaaga. Safiyo uma baahno inaa ii sheeg qabiilkaasa ahayd anaa isku xigna la dhaha. Safiyo Soomaali dhamran ay u baahan tahay. Hooyaa tahay, aabbaa tahay, ilmaa dhasheen. Dhibaatadan haddii adi kugu soo boodo maanta, dhibaato badan baa la kulmi. Fadlan caawi walaasha, dar Allo caawi. Wallaahi waxaan kaa baryaa inaad dar Allo caawisid waayo oo qabiilka ay taa waxba kaa gelin. Samsam, Suusan, ku soco.
Horta macalinka waa fasaxayaa, soo qaata chargerkiisa. Charger baan soo qabsanay u dhahayay. Macalin, chargerkaada soo qabso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin baro Fartuun 514 waa kuma, waa qofkee Fartuun 514? Fartuun waxa weeye Maam Safiya Umar gabadheeda waaye. Please, waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya, dad badanaa annaga shaki nooga jiro, dad badanaa maaragtay isheeg ciwaano xataa samaystay. Annaga naftarkeena shakiga uu nagu jiraa. Idinkasta annaga noogu shakisan tihiin ba annagana dad badan oogu shakisanahay, fahmaysaan? Marka Soomaaliya, marka qof bini-aadan ah ama qof muslima, annaga maamadaas waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo maaragtay aad iyo aad u dhibaataysan una baahan Soomaali oo idil. Qabiil hadduu wax tarayo, qabiil hadduu wax soo kordhinayo, Soomaaliya 30 sano baa maanta sii maraya aan maaragtay aan galay dalkeenaa nabadoo noqon lahaa, Soomaaliya midoobi lahayd. Qabiil iyo waxaasi saansaan ha laga tago. Today maxaa taagan? Today maxaa taagan? Maanta maxaa jiro? Maanta waxaa taagan problem, hooyo dhibaataysan. Fadlan ilinta hooyada daadanayso micnaha adiga u yeel, bal xal u keen. Hooyada ilmeynayso micnaha xal u raadi. Hooyada maanta dhibaataysan, maanta adiga gurigaadii baad kasoo toostay, sariirtaadii baad kasoo jeeftay, cuntaad karsatay, gurigaadii aad ku qabaysatay, waad cadaysatay. Dhibaatada maanta hooyada Soomaaliyeed haysato adiga way ku damqaysaa haddii aad qof damiir leh tahay. Fadlan ilinta hooyada qubanayso celi, gacantaada ku celi. Haddaadan xataa hanti haysanin, ducada waa wax muhiima. Share garee, khayrka faafi. Fartuun waxa weeye Safiyo gabadheeda. Fartuun horta soo dhaweeya. Soomaaliya, itaqullah. Waxyaalaha aad la wareegeysaan, dhibaatada aa wadaan ma noo wanaagsano. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay. Haddaan maanta laba nahay, qof baanan ladleen, qof baanan caafimaad qabin, qof baa curyaana, qof baa indhala, qof baanan shaqaysan karin. Hadduu af aad ku hadasho aad haysato, Ilaahayna kuu dhamaystiray lixdaadi lixaad, dad baanan haysanin. Marka hooyada ilinteeda qubanayso gacantaada u dhig, u ducee, xitaa haddaadan $1 awoodin. Fadlan Soomaaliyey, waxyaalahan aad la wareegaysaa mal awaalkaa naga daaya. Waxaasaa jiri iyo saan bay wax u dhaceen iyo kan baan qabta iyo Ilaahay subxaana watacaala baad u shaqaysatay kheer, fahmaysaa? Marka waxaan rabaa Soomaalidan inaan fahansiiyo hal wax. Maanta hadda right now maxaan u wada imaanay meeshan? Maxaa iskugu wada keenay? Maxaa anaga 1100 qof aana daawanayse? Intaasoo dada maxay inoo igu imaadeen? Maxay noo soo kordhinayaan? Maxaa caawa ka bedeli karnaa sheekadan? Guys, please, waa idinka codsanay, waa codsi. Dad baa qalbiga ka oynayo, dad baa sariirta maaragtay aqabala. Aniga Maama Safiya inta ay ku sugan tahay dhibaato ma nasan doono. Horena waa idinku sheegay, gabadheedaa idiin sheegayso, websiteka ayadaa samaysay, gacanteeday ku samaysay. Anigu wuu ii saaran yahay, Diamond wuu u saaran yahay, King Najib wuu u saaran yahay, Fartuun naftarkeeda wuu u saaran yahay. Saa u isticmaali lahayd Fartuun iyo Najiib baa idinka caawinaya, ma fahmaysaan? Aniga hadalka badan ma isku fiicnin, aad iyo aada maaragta u kacsanahay dhiigayga caawa xataa, I don't know, wadnahayga xataa siduu yahay. Kolley codkay waa ka dareemaysaan. Celi ilinta qubanayso hooyada Soomaaliyeed, fadlan, waa codsi. Caay ha qorin, wax qaldan ha qorin. Adiga haddaadan xataa adiga awoodin hal door, share garee, walaaladaada dadka aa wax ka heli kartid gaarsii. Gabar baa soo gashay wax yar ka hor, hadallay ku hadlaysay. Abaay macaanto, waxaad qabatay Ilaahay subxaana watacaala iyo adiga baa maaragtay kooda xisaabtamayo, fahmaysaa? Laakiin maanta hooyo xabsi bay ku jirtaa. Please, waa idi baryaa, itaqullah, Ilaaha aanu ka cabsano, aanu khayrka ka wada shaqayno. Waa codsi. Fartuun iyo Najiib, hadla insha Allah.
Fartuun, hadal. Okay, Fartuun mud ay ku jirtaa. Okay, Soomaaliya horta you don't need to trust me, anina aamintid maaha, laakiin muhiimadda maxaa waa inaa hooyadan caawinaa. Qoraalkiina badanaa arkaya, scammer mee dadkana soo qoraysiin, dadkan maxay yihiin baa soo qoraysiin. You don't need, waayo Fartuun baa accountka samaysay, Fartuun baa isha GoFunding samaysay. Annaga waxaan samaynay aan ku tala jirno ma lahan. Annaga dar Allah u soconnaa inaan familkan dhibaataysan caawino oo codna ku caawino oona ku caawino saan wax ugu samayni lahaynay. Wax kale oo ishaga maanta kale ka wadano ma lahan. Fadlan maxaa joojisiin hadallaa soo qoraysiin? Hadalliina qurxiya. Haddii aad caawini karin dadka kale shakiya gelino, meeshaan iskaga taga, nila kagama baahna idinka.
Lama baahno, sababto ah